Maamulka gobolka Sanaag ayaa markii ugu horreysay caddeeyey in ciidabeelayo hubaysanay ay ku sugnaayeen deegaanada Ceelafweyn, sida uu xaqiijiyey Barsaab Timbro oo siyaabo isburidaya uga hadlay arrintaasi. Waxaanu yidhi:
Horta dee ciidan badan oo urursan oo meel joogay ma jirin. Waxaa jiray ciidan yaroo meel laydhaa Garabca deganaan jiray oo la odhan jiray waxaa lahaa Buur Madow. Ciidankaasu markii aanu Garabca anagaygana baaba la socday ciidanka tegey, waxba ugumaanaan tegin. Gaadiidka isagaa lahaa baa la leeyahay. Annagu weli dee shaahidu bicayni maan odhanoo ciidankaas meel ay ku urursan iyo tegna kama arag se, laakiin halkaa waa lagu sheegi jiray. Markaanu tagnayna ugumaanaan tegin, way ka baxeen baana la yidhi.
Barsaab Timbro ayaa sheegay in hadda ciidankaasu goobtii hore ka guureen kuna sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Sanaag weli, isagoona xusay in la qaramayn doono.
Iminkase waxaa la sheegayaa dhowr baabuuroo la leeyay ninkaasaa lahaayoo xaggaa iyo Puntland bay u kaceen. Manay tegin Puntland, meel isla gobolka Sanaagahoo Xiingalool ka sokaysa ayaa intaan noogaanay degan yihiin. Waxse laakiin kaloo ciidanoo meel ku urursanoo jiraa ma jiraan. Kaana insha Allah waa la qaramayn doonaa haddii saanu ku tala jiro.
Hadalka guddoomiyaha ayaa laga dhadhansadayaa in ciidanbeelyadaasi ay hore ugu sugnaayeen deegaanadaasi. Hadalkan ka soo yeedhay barasaabka gobolka Sanaag ee ku aadan ciidanbeelyadaasi ayaan la garanayn waxaa hadda ka dhawaajiyey guddoomiyaha, isla markaana ku soo beegaya xilli ismaandhaaf weyne ka dhex taagan yahay xukuumadda iyo Boqor Cismaan Buurmadow. Waxayna noqonaysaa markii ugu horraysay ee ciidanbeeleedyo hubaysan ay ku sugan yihiin gobolka Sanaag. Geesta kalena, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inaanay jirin ciidan beeleedyo hubaysan oo isaga ka amar qaata, isla markaana ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.